Xafiiska guud ee hantidhowrka ayaa markii ugu horeysay waxaa laga hirgeliyey magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Warbixin arinkaa ku aadan waxaa Gaarisa kasoo diray wariyaha RTN halkaa kaga soo waramay Haashim Maxamuud Baraar.
Waxaa maanta magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari markii ugu horeysay laga hirgeliyey xafiiska guud ee hantidhowrka. Xafiiska ayaa si wada jira waxaa xadhigga oga jaray hantidhowraha qaranka Mase Edward Auko iyo agaasimaha ammaanka gobolka Waqooyi Bari Maxamuud Saalax. Xafiiskani ayaa noqon doona xafiiska lagala xisaabtami doono saddexda maamul deegaaneed ee kale ah Garissa County, Wajir County iyo Mandera County. Mase Auko ayaa ku nuuxnuuxsaday in meel ka baxsan magaalada Nairobi oo laga dhiso xafiiska hantidhowrka siiba Gaarisa ay turjumayso sinaanta iyo wadajirka.
Glad to be here in Garissa. As you know, this is a landmark in various ways. This is a landmark, first of all, it is the first office ever to be built under the name of the Office of the Auditor General. And we are also proud that it is been built outside Nairobi to show the inclusiveness of Kenya as a whole. So it's a mark of inclusiveness. It's a mark of knowing that Kenya is one, and it's a mark which marks the unity of Kenya.
Waxa uu sidoo kale u mahad celiyey xafiiska kaydka maaliyadda ee suurtageliyey in uu dhismo xafiiskani.
I want to thank very much our National Treasury for availing the funds, and that to assure them and to assure you, the Kenyans, that the money you've given to this office has been well used. And we hope that it is going to be an example of that the government can work, government projects can be done in good record time at reasonable value.
Xafiiska hantidhowrka ayaa lixdii biloodba mar loo gudbiyaa dhammaan macluumaadka xisaabaadka iyo qaababkii loo maareeyey dhaqaalihii baxay. Haashim Maxamuud Cabdalle, Haashim Baraar, RTN TV, Gaarisa.